Gobolka Balli Gubadle gacal fiican buu ahaa. Ugaasku soo gardaxaadiyuhu geesaxaa ku siday oo geesiyadii seleen bay gardaadiyeen. Gobolka Balli Gubadle hambaliyaan u geynayaa. Eegawahadhida guhuxda iyo gaadhi koom diyaaharadan guhuxda iyo gaadhi sooma korin. Adaahan kuu soo guclahaynayay hadiyo goor. Haddiise wararka hagi lahay sheega waayo hore. Oo mana waabteeno wacdaaraan ka geysan laa. Ee ugasyo guule hayso weliga gadaal ha marin. Caleemuhu ka hamadahaatan cirshiga ka ladhan. Oo caarifnimada hadu cirshigay saxeexan tahay. Weliba Cali Mahda dhalaho waanu cabanayaa.
Madashan quruxda badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee aynu ku caleema saarno ugaaska, labada kelmadood aynu ka odhanaynaa un waa duco iyo dardaaran aynu la dardaarmayno iyo duco aynu ducaynayno in Ilaahay xilkaa uu ku asturo. Idinkana waxaanu idiga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay noogu soo dhowayseen gobolka. Ugaaska waxaynu leenahay, ugaas, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalka iyo dadkaba anfaca, shacabkiisana kii waddo wanaagsan oo qurux badan u jeexa Ilaahay ha kaa dhigo, kii taladiisa iyo tayadiisaba la intifaacsadana Ilaahay ha kaa dhigo, kii aan bariiqan amba aan hadal xun laga sheegin ee magaciisu wanaag ka marakaca Ilaahay ha kaa dhigo. Magacaagu yuu xumaan ka marakicin ugaas, magacaagu wanaag ha ka marakaco insha Allahu tacaala, waanu kugu ducaynaynaa. Dalka maanta aynu joogno iyo qadiyaddeenna Somaliland iyo horumarka aynu maanta doonayno inaynu gaadhno, kii dhinaciisa qabta ee kor u qaadana Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaynu innagu maxay ahaydee laynooga baahan yahay shacbigeenna, madaxda amba madax dhaqmeedyadu waxa ay madax ku yihiin shacbiga. Shacbigu haddaanu wax la qaban keligood, iyaguna waxba ma qaban karaan. Idinkana waxaanu idin leenahay, ugaaska soo dhoweeya, garabkiisa noqda, isgarab taaga, la shaqeeya, wixii wadeecaa ee aa u tilmaamaysaan u tilmaama. Caqligiisu waa caqligaa dee innaga inagu jiraya, isagu waa isku mid. Talo wuu u baahan yahay, arrin buu u baahan yahay, adduun buu u baahan yahay, intaba la garab istaaga. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anigoo marka hore aniga laftaydu dee anigu waan cusub ahay oo aan ugaaska ka horreeyey, balaa waxaan u malaynayaa ugaas waa 2 bilood baan malaynayaa intaa aniga maxay ahayd caleemasaarkaygii. Aabbahay markuu geeriyooday, kolley waa maqashay malanaya tifiyada, isagoo hawl qaran ku socdaa ayuu maxay ahaydeen aabbahay daad ku qaaday ergey lahay isagoo socdaa dooxa Dacarbudhuq. Markaa halkanna waxay ahayd halkii markii uu ahaa maxay ahaydeen SNM-ta uu fadhiyi jiray aabbahay. Waxaa soo weerartay uu iiga sheekeeyey faqishta isagoo isagii Cabdiraxmaan Tuur ay joogaan Balligubadle. Gaadhigii ay wateen faqashtaa ka qaaday, geed bay galeen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Maanta wuu mootan yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Anaa taagan maanta Balligubadle.
Imakana waxaan ku soo dhowaynayaa Abwaan Cumar Hurre Dhegaweyne.
Dad islaama, dad islaama oo diinta iyo sharciga u dadaalayoo daacadaannu noo ugaasow ducaan, ugaasow ducaan kugu doortay oon kugu daadiyey, Allow darajo iyo dembidhaaf ku sii.
Aamiin.
Doodayda kale, doodayda kale waxaan damacsanahay ee dibnuu maaggan yihiin aanu daadegee dun xariira iyo dir wanaagsan baa daayinkaa khalqo, dadkii waddanka iyo dunidoo dhan baa kuu dabbaaldegtee, ugaasow ducaan kugu daadiye, Allow darajo iyo dembidhaaf ku sii. Doodayda kale, doodayda kale waxaan damacsanee dibnuu maaggan yihiin aanu daadege Meel durugsan baan wax ka daalacdo, kaannu doonaynaa daayin kaa dhigo, dahab iyo nimciyo dayax nuur ayaa ku dulqaadayo, ugaasow ducaan kugu daadiye, Allow darajo iyo dembidhaaf ku sii.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa, oon aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa, oon aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa ugaaska beelaha Arab gobolka Hawd ee ah gobolkii ay ka aasaasantay dowladda Somaliland ayaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa. Aad iyo aad duco iyo hambalyo iyo wax alla wixii calool bini'aadmigo wanaagsan ay ku fikraysayba waa ku soo dhowaynaynaa ugaaska.
Anigu ka Ibraahin ahaan, Axmed maanta ugaas ma arko oo keliya, maanta oo keliya ma aha. Axmed berigii aannu yaryaraynaynu iskuulka wada dhiganaynay, inkastuu iga weynaa, Axmed markaasuu u samaysnaa ugaaska waanuu ahaa. Waxaan leeyahay qudhaydu ma yariye. Halkan waxaa kuu taalla hawl ballaadhan oo aannu kugu ducaynayno oo aannu doonayno wixii khilaaf ahee beesha soo dhex gala iyo wixii jirayba inaad turxaanqaadkeeda samayso oo aad dulqaad u yeelato, dadka isku waddo, Ilaahayna kugu garab galo.
Ugaaska duco iyo dardaaran. Ugaas waxa weeye sidaa isu kaa garab taagnay oo aan ku garab joogno, waxa weeyaan waa abada haddii ala yidhaha naftaynu gaadho, insha Allahu tacaala, insha Allahu. Waxa weeye inaan wada shaqayn aanu yeelanno. Waa inta inaga maqan ee halkan madashan ka maqan ayana waxaan leeyahan aan hawada u marinayaa, waxa weeyaan ka soo qayb gala, wax dhibaatihii ma jiraan. Aad iyo aad walaalayaalow, nin walba meeshaad xoqonaysa ka saar, innaga oo reerka oo gacmahaan isqabsanno, ugaaskeennana aan soo dhowayno. Inta maqanna waxaan le waar gacantaan isqabsanno, soo dhowaada.
Halabuurka caankale naxwaha khayrka ku cidaadan, calankiisa nimanbaa sidoo caynadayn jiray, carrabkoodu niman buu yaqiin caynka loo dhigee, anna caynadii baan ahoo waan cirbixiyaaye, afka waxaan ka celiyey qalbiga cabudhsanaataaba, xalunbay cawayskii tidhi way kan Caliyowe, ambal curiya caawana godkaan caynka ka asdeeyey. Axmedow, rag lama caasiyo, caadil baa jiree, jihaadka ugu culus naftaa lagu cabiidshaaye, ninka tiisa celiyaa xukuma caalamkoo idile, cimrigiiyo dhararaha hadhee dunida sii ceeshto, caku waxaad tidhaahdiyo ha mudan waxaad ku ciishooto, noqo caabud khayrliya addoon dhab u cibaadaysta, oo caddaalad badan oo keliya Eebba ka cabsooda, oo Ilaah cafiyo oo makfiro caama lagu dheeho, nolol cimidha naxariis carfile naalla cidhif taalla, cawil khayr la cawo iyo ayaan caano nabad yaalla, caqli taama cudud aan isburin camal la joogteeyo, cuudku dhowro cilmi ka anfaca caadilka agtiisa, carruur khayr la caqli badan haween caa'iliya reersan, ubad aanay caaliya ku jirin caanye iyo dhoohan, ubad aan waxaayayn daraan jaarku ka cabaadin, hablo ceeb lacaar kuu asturan cunugyo kuu fiican, casiis ku hibeeyo dhallaan kuma canaadshaane, baryadaa caddeeyaya haddaan cidhifkan soo eego, sixir iyo curaaf iyo madiid saaxir iyo cawri, cuqubiyo inkaar iyo habaar caqili iyo aafo, xadhig iyo ciqaab iyo kadeed ciijin iyo baajin, hadal ceeb lacay iyo ribayn lagu cambaaroobo, caydhubixid sabool iyo faqiir cuudgo iyo xaaluf, midna caadilkeen kuma badoo kuma ciqaabaane, inta bahal ciyaya ku jira caynta gudaheeda, curcurrow libaax iyo intii kaynta ka cabaadda, inta ciidda qodatiyo intii goob cidlaa joogta, webi iyo intii ceelgashiyo badaha soo caariya, inta baal ku carartee samada cagabidhyaynaysa, midna caadilkeen kuma badoo kuma ciqaabaane, dhirta midab cagaartiyo intii caynadaha geeda, caanaloha dharkaynka iyo intii ciinka la halmaasha, bilcilka iyo cadaaddiiyo qansaxa cadaha soo goosta, midna caadilkeen kuma badoo kuma ciqaabaane, colis galay colaad iyo rasaasi fise ceeryaantay, hubka laysku cadhshiya intaan cagi ka dheeraynin, inta laba codlaysiyo jantaha ciirada isgeliya, inta caynad miinaa intii cagaha loo aaso, cirka sare intaaliya intii badaha ceegaagta, midna caadilkeen kuma badoo kuma ciqaabaane, caafimaad kuwa sidee haddaan cidhif ka daymoodo, Cillad iyo intii cudur jirtay iyo caabuq iyo sheelo, cadgo iyo jabniin iyo hantaaq, caata iyo naafo, cabudh iyo samboor iyo xabeeb cunaha saamaysa, inta lala carceertiyo intii lala calooliyoobo, inta laysku caayiyo intii laysku ceebeeyo, kuwa caamu faafiya, kuwii cida ku koobnaada, inta jira calaamiya intii cadha Ilaahaya, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaan.
Anigoo ka wakiila ama afkiisa ku hadlaya muxaa ugaaska, halkan muuqaalkan maanta jira ee halkan ka muuqda, runtii dareenka ee aan dareemayo ma aha mid afkaygu soo koobi kara maaha, laakiin waxa weeye aniga laabtayda ayaa qaadi karta oo taariikhiyan u hayn karaysa. Waxaanse ku soo gaabinayaa, waxaan idinku mahadnaqayaa mahadnaq u qalma sida ma garanaysaa noo soo sharrifteen, eed noo soo dhowayseen, eed noo garab gasheen. Mahadnaq u qalma ayaan idiin mahadnaqaya. Intaasunbuu afkaygu karayaa. Waxaanse hore idinku sheegay inay laabtaydu u ballaadhan tahay, ma garanaysaa, kaydista taariikhda. Munaasabaddan aynu joognaa waxa weeyaan munaasabad madax dhaqameed weeye. Madaxda dhaqanka ujeedday leeyihiin, dee ujeeddaa loo samaystaa, waxaa loo samaystaa waxa weeye inay, ma garanaysaa, dhaqanka ilaaliyaan weeyaan. Waa inay dhaqanka ilaaliyaan, waa inay nabadda ilaaliyaan, waa inay waxa dadku gobonnimo u yaqaano ay ku hagaan, waxa uu dadku xumaan u yaqaanana ay ka wacdiyaan. Waa inay muxuu ahaaye iyagu sifooyinka noocaasa iyo qaar la mida muxuu ahaaye muxuu ahaa la yimaadaan wey. Markan waxaan odhan karaa sifooyinka aan soo sheegay, qabiil beel ama beelo iska lihi ma jiraan. Waa wax la wada leeyahay. Waxaan leeyahay kolkaa nin kasta oo madax dhaqameed yihi ummadda oo dhan buu madax dhaqameed u yahay. Taas inay wada ogaadaan oo nin waliba, ma garanaysaa, uu dareensanaado inuu kolkuu madax dhaqameed yahay ummadda oo dhan u yahay. Arrintaa halkaa maanta ka muuqata sida looga abaadgudaa ma hawl yara, ma hawl yara, way hawl badan tahay. Waxaan ku leeyahay hawshaasaa ku sugaya tasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugaaska ku soo dhowow. Gobolkan waa gobolka Hawd, beelaha Arab marka laga hadlayna waa halka u xuduntaa, innagoon ka lahayn Somaliland. Waxa weeye innagoo masallu ugu yaalla raggale masallaa dhigow horu masallu ugu yaalla, hore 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 ayuu ugu yaalla. Somaliland buu yaallaa, Arab buu u yaallaa, dadka weliba innagu kama sheeg. Halkaa waxa weeye hadday salaadiinta iyo hadday garaad cusoonka aynu doorannay ay tahayba, intuba waa inoo madax. Ugaaska inaynu ilaashanana waa maaquul, inaynu beenta ka daynaa waa maaquul, inaynaan waxun u sheegno waa maaquul. Tilmaan kale se horta maanta siin kari mayno, hadday waddo tahay iyo hadday wax kale tahayba, tilmaanta isagaa maskaxdiisa ka heli doona. Wixii layna idhaahana aan yeello, dadnimadeenna inaan ku soo dhowaanno. Gobolka Hawdna ummadda yaynaan ka sheeganoo ummaddaalo ummaddu ka dhexeeya, gobol kuma gaari karna si kale. Waxa weeye Allaha kugu garab galo, Allaha kugu garab galo.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalaho yo, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Markuu teemelabuu abwaan gabayga tuujaaye, qofna saacad kuma toobi karo maanse tarayowe. Tani waa sandalad soo taxnay, taniyo waa dhere, waa tacaab awowyaashii hore taabageliyeene. Tobaniyo inuu kow ku yahay tirada lay sheegye. Axmedow, dushaadaan ku taxay taashkikinnimoe, adiguna ugaas lagu turtay oo toosan baad noqon. Tafsiirkiyo Qur-aanka la baray teedka maadigaaye.
Tixyaqaana wuu yahay abwaantiiriya sugane, taabiciina weeyaan xashkii tegay Ilaahaye. Axmedow, dushaadaan ku taxay taashkikiinnimoe, adiguna ugaas lagu turtayoo toosan baad noqon. Allihii cirshiga taagay baan tugay Caliyowe, rabbigii tamuuxa goglaan tugay Caliyowe, tawxiidka Eebbi xardhaan tugay Caliyowe, toosu qira rasuulkii yidhaan tugay Caliyowe. Axmedow, dushaadaan ku taxay taashkikiinnimoe, adiguna ugaas lagu turtayoo toosan baad noqon. Halkaasaan kaga baxayaa anigu.
Ugaaska guud ee beelaha, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi. Waxaa arkaysaan waa ugaas ka ballaadhan gobolkan Hawd iyo beesha Arabba. Waxaa idiin turjumayoo keliya cigaalka uu xidhan yahay ugaas, aqoontiisa, garashadiisa, sidii raggiiba ay ka muujiyeen halkan. Waa nin ka ballaadhan. Waxaannu leennahay gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Reer Balligubadlena waxaanu ugu bishaaraynaynaa waxa maskaxda ugaaska ku wareegayey waddadii maantana waannu soo marnay, qaybna wuu ka qaadan doonaa. Ka hor dhici maayo, wax fara badan buu idiin sidaa, isagaa idiin sheegi doona. Anigu intaa iyo mahadnaqun baan idiin sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walxamdu lilaahi wathanaa'u lilaah wa sala allahu calaa rasuulillaah. Saddex qodob ayuu maanta ka hadlaya. Ugaaska waxaan leeyahay duco iyo hortay ammaani way kugu dhammaatay, laakiin mid waan kaala dardaarmaya. Waxaa la yidhi gareexo, gacan gudhan iyo guddoon jilicsan, saddexdaasi meel ma wada fadhiistaan. Saddexdaa waad iska ilaalinaysaa ugaasku. Dee Arabow, keligiin ugaaska maydu samayne. Waar maxaa la isu keen odhan jiray markii hore? Ciidagalaweyne sow maaha? Waa ugaaskii Ciidagalaweyne laga bilaabo saacaddaa. Odaygii halkan ka hadlay ee yidhi ha isku lisina salaadiinta. Hortay runta markaad eegto, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, hadday garaa tahay iyo hadday ugaas tahay iyo hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahay, ay beeshu leedahay waa isaga. Ugaasku gaar buu nooga yahay. Waa magac maanta beesha Isaaq kow, ugaaskii koowaad. Waxaan leeyahay ugaas Arab oo qura ma aha, waa ugaaskii Ciidagalaweyne iyo intuu cagaa ku qaato. Taasina waa taa. Waxaa la yidhi boqor haddaan la xoolayn oon toolkii xoolayn, boqortinimadiisa waxba u dhiman. Ugaaska haddaan la xoolayn oon Arab iyo Ciidagala isugu tegin oona geelii halkaa soo tubayn, ciyaarta ha laga dhowro oo ha laga daayo. Ugaasaan xoolo lahayn ugaasnimadiisu waxba noqon mayso. Cahdigaa cusubaynu gallay ma wanaagsana runtii markaad eegto in la buunbuuniyo. Ugaaska waxaan leeyahay magacaa ha jiro oo ha joogo. Caleentii ugu horraysayna mood, mood, mood baan leeyahay, mood, mood, mood iyo mood. Waxaan leeyahay kii ka naxow nafta waanu ku qasban, waayo dad badan oo dabadaha ay soo weydiiyey oo yidhi maxaa Suldaan Maxamed oo xafladdii kaa maqnaysiiyey ugaaska.
Dadkaad qurba joogtaana waxaan leeyahay raalli iga ahaada, xumaanka xumaan iguma jirto. Intaa yare qaadiro unbaa bes la jirto. Saakana waa anigaa dee gobolkii Hawd, saakana waa anigaa gobolkii Hawd ee magaciisa anugu aan iska lahaa, aniga Suldaan Aadan Suldaan Faarax aanu lahayn, dee waynagaa joognay. Gobolkii baahidiisu way badan tahay hortee, laakiin la hadla tolkii maxaa Ciidagalweyne laydiin odhan jiray, xaggan unbuu gobolku ka ciirsan yahay. Ugaaska waxaan leeyahay dadku wuu war badan yahay, warkoodu ha iska badnaado, faa'iidada adunbaa ka soo dhex heli kara. Kii ku anfacana qaado, kii kalena iska dhaaf. Intaas ayaan maanta xafladdan ku soo gabagabaynayaa hadalkaygii. Ugaaskana aan ku soo dhowaynayaa xafladdan kuna calayma saaraya, isagana ku soo dhowow.
Suldaankayga guud ee beelaha Somaliland, suldaankayga Suldaan Barre Xaaji, boqorkayga Boqor Ciise, suldaankayga amba abtigay Suldaan Maxamed oo aannu isku khad nahay iminka, isku wakhtina nahay, oo aannu la baxayno the new blood iminka, cuqaasha faraha badan leh, dumarka oo aanu ahay ugaaskoodii ugu horreeyey, dhallinyarada, bahda miidiyaha, qurba joogta, xildhibaannada dhammaan iyo commanderka ciidamada Ethiopia ama the Republic of Ethiopia, the Federal Republic of Ethiopia, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maya, ma nihin. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa labadooda marwo, leeyahayna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Waxaan salaamayaa saddexda qole qaran dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dowladdayda Ethiopia oo aan ka mid ahay. Waxaan salaamayaa dowladdayda Jabuuti. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda amba Kilalka Shanaad, madaxweynaha Kilalka Shanaad iyo xukuumaddiisa oo aan ka mid ahay. Anigu malaha waa habar habar iyo oday oday baa la odhan jiray, soo ma? Imika waa ku dhannahay. Anigu waxaan ahay ugaaskii Isaaq, ugaaskii Harti, ugaaskii Ciise, ugaaskii Samaroon, ugaaskii Ogaadeen, dhammaan waanahay. Waana waajib i faran inaan dhammaantood ka shaqeeyo. Ninka intaa ka shaqaynaya ee doonaya midnimadooda iyo wada dhalashadooda iyo walaalnimadooda, maxaad u malaynaysaa ka Arabba wuxuu ka samaynayo? Waa grassrootkaygii weeye, waa bilowgaygii weeye. Suldaan Cumar waa suldaankaygii, waa suldaankaygii guud, waa aniga dee, waa aniga. Nin ka gabbanaya mihi, waa aniga, waa dhiiggaygii weeye. Isagaa ii madaxa, isagaan daba soconaya, isagaa ii khibrada. Yaan la qaldin. Dhammaan salaadiintu waa salaadiintaydii, iyagaan ka amar qaadanaya, iyagaan ka tala qaadanaya. Waan cusubahay, ciddaan ka tala qaadanaya waa iyaga, insha Allah bidnaahi alkariim. Balligubadle waa halkii aan wax ku bartay, ku soo bilaabay qur-aanka weeye. Geed cidlaanku ayaan ka soo bilaabay. Waa magaaladaydii, aabbahay baa ku aasan, meelaan u dhaafo ma garanayo.
Wixii loo qabanayo waa waajib, waa qasab isaaran, culays badan baa isaaran, dalba faradman. Gabaygii Dhegaweyne iyo hablahan dhegaysanayay. Waxaan isku dayey, wax badan baa ka maqan halkan, wax fara badan baa ka maqan. Insha Allahu biidnillaahi alkariim waxaan isku dayey inaan wax ka soo celiyo haddii ay la shaqaysaan weeye, waa haddii ay la shaqaysaan. Waxaan jeclay inaan albaab walba garaaco, gudaha ha noqoto, debaddase ha noqotee, inaan meel walba garaaco. Wixii aan soo qaban karana insha Allahu biidnillaahi alkariim waan soo qabanaya. Waxaa taalle waddadii baa in badan la isweydiinayay. Waddada oo reer waa la qaybiyey, miyi, magaalo iyo qurbaa loo qaybiyey. Waa nin la tumay tala joogtaa dee, raqba waa raggeeda. Qolada miyiga wankiinni iyo laxdiinni baa laydinka rabaa idinka iyo awrkiinnii dee. Qolada magaalada iyaga naftooda waa shilimada, shilimada laga rabaa iyagana lacag keenaan. Waxaan isku dayayaa qurbaha inaan u madax bannaanaado, meel walba galo, Maraykan tago, Yurub tago, Carabaha tago, Sacuudiga tago, ilaa umarada aan galoon albaabadooda garaaco sidaan wax ugu qaban lahaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Halkan aan joogo waxaan nabad uga dirayaa dhammaan ummadaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Reer Balligubadle nabad bay idinku baaqayaan, nabad, nabad, nabad. Nabad baa wax walba lagu gaadhi karaa. Anigu intii dadaal waa i faran yahay, waxaanan ahay idinkuna ballan qaadayaa inta xun inaanan dhegaysan. Inta xun inaanan dhegaysan baan ballan idinku qaadayaa. Oo intaasan aan ka soo qaato wixii lay sheego. Inaanan degdegin ballan baan idinku qaadayaa. Inaan masaalaxa ka shaqeeya had iyo jeer ballan baan idinku qaadayaa. Inaanan cid dulmiyin, in lay dulmiye mooyaane ballan baan idinku qaadaya insha Allah biidnillaahi alkariim. Inaan cadaalad ku shaqeeyo ballan baan idinku qaadaya insha Allah. Inaanan kala xigtisan dadkayga ballan baan idinku qaadaya insha Allah biidnillaahi alkariim. Idinka gurgurashada habeenkii, diradiraalaha, wax fara badanaynu isla naqaanno. Ittaqullah, ittaqullah, idinka qudhidiinu ittaqullah. Ilaahay ha laga boqo, waxaan jirin yaan la sheegin. Ummadaha qofka damcaa inuu ummadda walaaleeyo ajar buu ka helaatee. Bal aakhira aanu shaqaysanno, adduunkan waa laga tegayaa. Waa taagantihiin, way kulushahay, waa la soo kallahay. Waxaanan marna iloobayn oo xusuustayda ku jiri doonta intaan noolahay, ubadkaygana u soo doonaa haddii Alla yidhaahdo, reer Balligubadle, gobolka Hawd siday ii qabteen, muddaday ii taagnaayeen, dhibtay ii soo mareen, soo jeedkay ii mareen, iyo meesha quruxda balle igu soo dhoweeyeen, iyo ree Maroodi Jeex iyaga qudhidoodu hawshay soo galeen. Waan xusuusnaanayaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Farxad ma hadli karo oo waxaan idhahda kelmadda laguma soo koobi karo.